Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, kelmaddani waxay ku saabsan tahay cibaadada la yidhaahdo sekada, dhiirigelinta islaamku uu inagu dhiirigeliye layna faray, iyo iyadoo laga digay qofku inuu sekada ku adaygu ku bakhaylo, iyo qodobka saddexaad oo ah faa'iidooyinkeeda. Ugu horeynba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray nebiga inuu ka qaado dadka sekada. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xoolahooda waxaad ka qaadaa seke nadiifinaysa baa Ilahay wi, maalkay nadiifinaysa, iyagana way nadiifinaysa, waana lagu barakaynaya, Ilaahay baa ku barakaynaya. Kuna salli baa lay dadka sekada bixiye, ku salli sida adiga lagugu salliyayo. Waanu ku salliyey nebiga oo ciddii bixiye, Ilaahayow naxariistaada sii. Waxaynu ogsoonnahay arkaanu islaamkii baynu ka soo hadlayno mid tahay sekadu waa ta salaada soo raacda. Waxaana Ilaahay uu ka dhigay sifooyinka ama tilmaamaha alla yaqaanku ay leeyihiin: ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahoodu xaq cayiman oo sake ah ayaa ay ka jari jireen oo ku Ilaahay ku waajibiyeen, waana siday ku heleen jannada. Dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumarba iyagaa xigta iyo tol isu ah. Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Xigtanimadooda waxaa ka mid ah inay salaada oogayaan, sekada bixinayaan rag iyo dumarkuba, wanaaggana isfarayaan, xumaantana isu diidayaan. Cibaadada iyadaa waa gaayada ama ujeeddooyinka Ilaahay uu dadka dhulka gacanta ugu geliyo, maamulka iyo mas-uuliyadda muslimka, xigmad hogaaminta dhulka yeeshaan, howlaha isu taagayaan waxaa ka mid a inaanay ku bakhaylin waajibka ah. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu الصalaata waaatow zakaa waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar. Waa marka ay madax noqdaan muuminiintu, salaaday ogaan, sekada. Aynu kuwaa ku soo aragnay sida islaamku u dhiirigeliyey. Tarhiib baa jira min manciha. Dadka qaarkood baa iskaga adayga sekada, ama miyiga ha joogaan ama magaalada ha joogaan, markay arkaan sekada qadarkeeda, ma intanoo doolaraba, ma intanoo dahababa, ma intanoo geelaba, cidiba igama baahna ama wax kalaabaan ku fushan karaae maan iska haysto. Shaydaanku wuxuu odhanayaa cidiba kaagama baahna. Marka aad baa islaamku uga digay ruknigaa tiirarka islaamka ka mida inuu qofku ku adaygo. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Dadka kaydsanaya baa Ilahay ui dahabkiiyo lacagta aan jihaadka ku bixinayn fii sabiili illaah, waa meelaha lagu bixiyo sekada mid ka mid ah, xoraynta waddamada islaamka iyo difaaca cadowga iyo hirgelinta islaamka, qaybaha sekada lagu bixiyo mid ka mida weeye. Kanzi waxay leeyihin culimmadu, qofka kaydka noocana ee uu ku eedaysan yahay waxa weeye markuu faralka bixin waayo. Kuwa noocaasa waxaad ugu bushaaraysaa Nebi Maxamed oo cadaab kulul. Waa maalinka lasoo kululayn doono wixii ay ku bakhaylayeena dahab iyo lacag ahaa, isagoo safeexada iyo biro balballaadhana naarta lagu soo kululaynaya. Afarta dhanba qofka waa laga gubaya, xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeraha. Hanjabaad baa loo raacinayaa, waxaa la leeyahay waa wixii aad naftaada u kaydsatay kan iyo dhadhami, waxaad kaydsanayseed accountka ku adkaynaysay ee dahab iyo lacag ahaa waa kan. Marka addoonkuna ma kari karo. Nebiguna siduu usii fasiraya calayhi salaatu wasalaam sida loogu gubayo iyadoo wixii lasoo balballaadhiyey.
Oo naar holcaysaa sida xoolaha birtan lagu sunto oo kale ee madanaha la idhaahdo, saasaa loogu soo kululaynaya. Marka aayadda fasiraya nebigu. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi aayaddaa suuratu Alcimraan ku sugane 180: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayuطawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yay u malaynin kuwa waxaa Ilaahay uu siiye deeqdiisa ah iyo maalka ah ku bakhaylayaa inay hayntaa ay hayaan u fiicantay, ay ku bakhayleen waajibka, shar iyo balaaya u tahy, qoortaana loogu maray qiyaamaha. Rasuulku wuu fasiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi qofka xoolo leh ee ka bixin waaya sekada, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ka soo dhigaa maalkiisii mas weyn oo bidaar leh, sunta oo ku badan daraaddeed. Wuxuu leeyahay laba miciyood oo dhaadheer. Qofka wuxuu ka gelinayaa labadaa biyo buufle qoorta hareeraheeda, labadaa xidide dhiigga siduu daf ka siinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay intuu halkaa ku dhego: ana kanzuk, ana maaluk, anugu waxaanay wixii aad kaydinaysay, anugu xoolahaagii baan ahay. Nebigu aayaddan u akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waa min xadiidi Abi Hurayra. Marka aayadda waxay sheegtay in qoorta loogu duubayo qofkii xoolihiisii ku bakhaylay wixii uu ku bakhaylay. Sida uu yahay habkaa loogu duubayaana nebigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Xukmulmaanic, qofka sekada diida wuxuu leeyahay ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro, iyo mid jidhka ah iyo mid maalka ah intaba. Cuqubo uu leeyahay aakhiro waa innagaa soo aragnay ee aayaadkii axaadiidu ay ka soo warrameen. Mid adduunyana wuu leeyahayoo waa lala dagaalamayaa. Oo waxaynu ogsoonnahay wakhtigii Abubakar Sidiiq ummadda muslimiinta uu madaxda u ahaa, markii ay diideen carabta qaarkood sekadii ee ay yidhaahdeen sekada waxa qaadi karaya uun rasuulka, adigu xaquma lihid Abubakarow inaad qaaddo. Markii ay yidhaahdeen, dee Abubakar asxaabtiibuu abaabulayoo waa kii la dagaalamay ilaa ay isdhiibayeenoo sekada ay bixinayeen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa waa cuqubo adduunka ay leeyihiin oo islaamku aanu ogolayn qofka iska haysta sekada in la iska eegto, xoog baa laga qaadaya. Cuqubo maaliyana wuu leeyahayoo dee nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, qofka diida intii uu diiday seka ahayd waa ku labanlaabaynaa, intii iyo laablaabkeedba waa laga qaadaya, taasina waa ganaax. Marka arrimahaas waxay la xidhiidhaan sekada iyo xukunkeeda iyo qofka ogole ee la yimaada waajibkaas isaga ah wanaaguu leeyahay iyo ka diida. Waxaa jira markaa faa'iidooyin qiimo badan oo aynu ka goosanayno ama ka helayno ruknigaa haddii aynu la nimaadno. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a qofkii inuu Ilaahay ka nadiifinayo bakhaylnimadii, wa hiya atacaawunu cala albiri waataqwa, waa samafalkii oo la ysu kaashanayo. Meesha sekada lagu bixinayo faqrigaa ku yaraada. Taariikhda islaamka markaa dib ugu noqoto, a'immadii iyo khulafadii caadiliinta ahaa markay doonayaan dadka inay haqabtiraan oo dhiisha faqriga ay tuuraan, tujaartaa la tirakoobi jiro, si wanaagsan baa sekada looga ururin jiray. Fuqaradana waa la tirakoobaya, markaasaa iyagana loo qaybinaya sekada. Sanadka hore qayb baa fuqarada qani laga dhigayaa oo la xoolaynaya. Sanadka labaad iyagiibaa ku soo biiraya maalqabeenkii sekada bixinayay. Sanadka kalena inbaa fuqaradii ka sii baxaysa. Dhowr sano gudahood fuqaraba waa la waayaya. Tusaale waxaa inoogu filan Cumar bnu Cabdilcasiis, imaamkii khulafada ama madaxweynayaashii muslimiinta soo maray, mid ka midoo caadila buu ahaa. 2 saniyo bar buu haystay taqriiban. Waa la waayey fuqaradii, waxaa sekada meelo kalea la geyn jiray. Labadii sane u horreeyeyba waa maalqabeen bay noqdeenba fuqaradii iyagu sako bixinaya. Marka taasina wuxuunay tilmaan u tahay dadku inay duunyo haystaan ay u baahan yihiin un diinta inay ku dhaqmaan. Marka wax la isu kaashadana waxaa ugu fiican sekada hirgelinteedoo dee maalqabeenkiina isagii xoolihiisiiba way xalaaloobayaan, faqiirkiina faqrigiibaa ka hadhaya iyo micyuhu lahaa uu ku qaniinsanaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah haadihi sadaqa burhaanun calaa iimaani saaxibiha, inuu qofku sekada bixinayaa waxay calaamad u tahay inuu qofku Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, oo addoon alle uu yahay oo ogoloo og inuu Ilaahay xoolahan siiyey, kuna eegayo kana sugayo wixii uu ku faral yeelay inuu ka bixiyo. Qofkaan iimaan lahayn dadku iska eegaya, waaban bixiyaabuu odhanaya, ama in yaro tusaalaha buu bixinaya.
Sekadan iyada ah xasanaadka Ilaahay qofka ugu sii laablaabaya waa daliilun calaa shukri nicmat illaah. Xoolahan Ilaahay uu siiyey buu qofku ku mahadnaqayaa, oo wixii Ilaahay uhi wax ka bixi, haddii uu bixiyo wuu mahadnaqay, haddii kalena wuu gaaloobay. Macnaha bilaakhira, balaayaduu maalku leeyahay baad aakhiro ka nabadgelaysa. Ilaa waxaanaad imika haynoo lagugu cadaabay waa musiibo weyn weeye. Ama qabriga markaad gasho, dadkii aad xoolaha kaa dhexlayay xoolo ay haystaanay ku raaxaysanayaan baad adigu qabriga u cadaabanta. Sekadan iyada ah waxa weeye akhlaaqdii wanaagsanayd oo qofkii uu raacayo, ilaan diintoo lagu dhaqmaaba akhlaaqda u wanaagsana. Waa alamaan min alkhawfi yowma alfazaci alakbar, deganaanshaha waxyaabuhu ku helayo weeye qofku adduunyada iyo aakhiraba, ee uu kaga nabadgelaya cabsida adduunka iyo ta aakhiraba. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa daaun kaiira min alamraad alqalbiyati waalbadaniya, cudurrada jidhka iyo kuwa qalbiga intaba way ka daweyneysaa bixinta sekadani, oo Ilaahay cudurrada keenaya baa ku daweynaya. Waa sababun lidafci albalaaya wa min sayi alasqaami can alnafsi waalahl. Cudurrada soo socda ee aynu ka cabsanayno ee kala noocnoocaana markaynu sekadiiyo sadaqadaba bixinno ayaa Ilaahay uu inaga difaacaya. Waa sababun lijalbi almawadati bayna almu'miniin, waxyaabahay mu'miniintu isku jeclaanayaan weye, kanaa bixiyey, kanaa bixiyey, maalinba taajir sekadiisaa la qaadanaya, dadkii way faraxsan yihiin. Waxay noqonaysaa inaynu ku helno ballantuu Ilaahay noo qaado bedelka ah. Markaad bixiso Ilaahay wuu kuu bedelayaa, haddaad waanu kuu barakaynaya waxaad haysay, haddaad bixin weydana wuu kaa baabi'inayaa. Ilaahayna waynu rumaysanaynaa hadalkiisa, wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Waxalla wixii aad bixisaan bedelkiisaan la diyaarahay baa Ilaahay wuli. Haddaad bixin weydana yamxaqu allaahu riba wayurbi sadaqaat, sadaqada wuu koriyaa, wixii bilaa sadaqaana wuu baabi'iyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Aayadahaasoo dham waa bushaara Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. Ma koobi karno, aad bay u badan yihinoo kutub baa laga qoray fawaa'idka ama faa'iidooyinka sekada iyo sadaqada. Waxaynu ku soo ururinaynaa, waxba yaynaan ku adaygin walaalayaal, debad iyo gudo, miyi iyo magaalo, mood iyo nool, waxaad hayso Ilaahay baa ku siiyey. Qaar uu ka faramariyeyna agtaaday joogaan, kama aqoon badnidoo kama xirfad badnidoo kama xeelad badnide, waa imtixaan, miiska imtixaanku baad saaranta. Kana Ilaahay uma waayin, adiguna waxba ma dheerid, laakiin waa laguu eegayaa. Asal ahaanna Ilaahay baa xoolahan leh, innagana ina leh. Ammaanada intuu kuu dhibay wuuhi bal waan ku eegayaa, intaa yar baa lagugu waajibiyey, bal inaad bixisiyo in kalaa lagu eegaya. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, mustakhlaf baad ku taho, Ilaahay baa ku dhiibaad wakiil kaga tahay. Marka ciddaad wakiilka ka ahayd haddaad ku gacan saydhaad tidhi aan waxba ka bixin maayo, waxa u dhib yar Ilaahay inuu faqiirkana u dhiibo, adigana faqiir kaa dhigo oo intuu idinkala wareejiyo goodhow aad sacabka hoos dhigato. Marka ayaamaha aynu gacanta ku hayno waa inaan fursaddaa ka faa'idaysana la safeeyaa, oo sekadu si qurux badan bay u baahan tahay in loo safeeyo. Inaad sekadii intood bixiso haddana daaqadda kaga soo wareegto oo aad adigu dib u qaadato ama dib u soo iibsato sax ma aha. Xoolihii miyigeed bixisay ka hadha iibsanin, xoolihii magaalada aad bixisay ha odhanin kii kuu shaqaynayey dee in sakaabaa deynabaa baan kugu lahaa, sekadanba dee u bixi, sekadii baan u goostay, hebelow kaalay kaalay, deyntii aan kugu lahaa sekadii baan adeer u goostay, iska tag adugu, aduunbaa isugu shubo isu camiray. Waxaan waa inaad bixisaa, waaaatuu baa le, waaaatuu zakaa, dhiiba, waa inaad dhiibtaa. Qofku ikhtiyaarka yeeshaa, ama ha ku muraadsada ama ha ku dayn baxo. Dadka qaarkood baa barh bixiya, barhna ka aamusa. Dadka qaarkood baa ku boolatiga oo qaar wareeriyo siyaasaddaa ku bixiya, qaarkood baa magaha ku bixiya, qaarkood baa siyaabo kala duwanoo foolxun u bixiya. Qaar baa intuu meel iska dhiga la xadaayo oo yidhaa anigu dee meeshaasaan ku bixiye, waan isdhaafiye, dee hadduu tugxaday waa nasiibkeed. Mid baa mid u dirayo oo intaanay kiiba gaadhin buu ku kala isticmaalaya oon xaqba u lahayn, dee anigu kol haddaan bixiye way iga tagtay. Waxaasoo dhami wax kaa soconaya maaha. Marka waxaynu u baahanay faralkani si uu ansaxo inaad sidii ugu quruxda badnaydna ku bixiso, wakhtigii waajibka ahaana bixisoona dib ridin, ciddii u baahnaydna aad gaadhsiiso, aadaabtii lagu bixinaya islaamku uu farayna aad ku bixiso, markaasaad xil baxaysa. Haddii kale waxaa laga yaabaa intay xoolihii kaa baxeen in weli lagugu leeyahay. Marka tilmaamahana waynu raacin lahayn iyo qaladaadkana in laga daayo oo si fiican maalka loo safeeyo. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum.
Wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.